Beesha caalamka madaxweynaha waxay yidhahdeen sida aad wax ku waddo kuma qanacsanin.
Waa soo jaajuusi karaa hotel, waxaan tegi karaa Jasiira, waa soo jaajuusi karaa, ma arkayse, meel walbaan ka soo warrami karaa.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Ciidamada Macawisley ayaa dabagal ku sameeyeen rag badan oo la shaqeynaya argagixisada la soo qabtay. Saraakiil sare ayaa gacanta lagu soo dhigay oo Nisana ka mid ah, saraakiishaas oo argagixisada hubka iyo qaraxyada u gudbinayeen. Dhaawacyada Macawisleyna meesha lagu daaweynaya sheegayay, taasoo noqota Calajayte iyo rag badan oo Macawisley maanta war farxad leh ka soo yeeray. Dhammaan sidaa ogtiinba, Macawisley maalmahan dagaal adag ayaa ku socdo, xaaladana aad ayay u qasan tahay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis ayaa markii arrintan ogaadeen la yaab ku noqotay.
Iyo badbaado adduunyo haddii gacanta loo soo geliyo, waxay u badan tahay inay khaarijiyaan, marka ay boobsiiyaan, si la mid ah sidii taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, ninkii Harti Abgaalka u dhashay Nuur Ferey loo dilay.
Nuur Fari waxaa lagu dilay taliyaha ciidanka asagoo dhex taagan ciidamada dhexdeeda ayaa lagu dhex toogtay. Waxaana soo gudbiyey rag kale oo saraakiil ayaa soo gudbiyey. Laakiin Macawisley arrintan markii teleefanada ay dhegaysteen, ninkan rag badan isla sheekeysanayeen, dowladdan Villa Soomaaliya wuu tagaa, meelo badan wuu tagaa, saraakiil saro la shaqaystaa. Waxayna noqotay arrintan markii waxay ku biishumanaysaa ciidamada qaabka loo leynayo. Damul Jadiid ayaa dhexdooda xitaa ka dhex qaraaxday, isku qabsaday.
Kii dilay ee loo dirayna isla markii isdilay, diyaarad helicoptera loo diray, macnihii meydka labadaba la soo qaaday. Si la mid ah sidii taliyihii guutada 26aad qaybta 27aad Xujaale oo isaguna macnihii loo toogtay, askarigii toogtay ee staafkiisii ahaa isagana meesha macnihii lagu dilay.
Saraakiisha iyo taliyaasha ciidanka meesha markay ciidamada ku dhex jiraan, ragga la soo gelinayo dowladda qof ka mid ah ayaa amarka ku soo gelinaya. Ninka haddaa codadkiisa dhegaysataan social media yaallo, wuxuu soo gudbinaya Macawisleyda dhaawacyada meesha lagu daaweynayo, sirta ciidamada, sarkaalka raba in la dilo meeshuu joogo, warbixintu soo gudbinaya, xataa nimanka raashinka qaybinayo ka mid yahay. Taasna waxay ku tusaysaa in siyaasadda Damul Jadiid lagu dhex jiro. Marka markastana waxaa la Madaxweyne Xasan Maxamed gudihiisa lagu dhex jiraaye, arrinta gudihiisa ha ka xaliyo. Siyaasaddana marka waxay noqotay inay arrintaba noqoto Madaxweyne Xasan Maxamed dagaalka sababta uu fashilmaayo. Markastana ma noqon beesha caalankana waxay taagantahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wada orgalka haddii aad ku soo laamin weyso tallaabo sharciya laga qaadaa.
Soomaaliya taladeeda wax bay ku leedahay, cid diidi kartana male. Beesha caalamka madaxweynaha waxay yidhahdeen sida aad wax ku waddo kuma qanacsanin. Annagu ma ogtahay dad damiin oo meel iska fadhiimanin. Beesha caalamka ayaa tiri shir qabo. Fiir, wax ummadda Soomaaliyeed in runta loo sheega la rabaa.
Maya, beesha caalamka dhaqaalaha Soomaaliya ayadaa bixiso, ciidamada mushaarkooda ayagaa bixiso, taageere ayay siisaa, talooyinka dalkana markii lisqabtana Xalana la aadaa. Xalana waa Soomaaliya meesha keliya laga maamulo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin dhaqaalahaan isku filan maaha, dhaqaalihii caalankana waa laga jartay. Marka ninkan la qabtana wuxuu sir badan soo gudbiyey qaabka ciidamada markay seexdaan jaadkii daroogada loo siiyo, markii alla markay rabaan nimanka argagixisada ay soo galaan qaabkay u leynayaan. Haddaad taariikhda ku laabatid xilliga dowladdan imaata Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamadii ugu badnaa la laayay, saraakiisha ugu badnaa la dilay, xataa dunidii iska daay dowladda Turkiga ee tababartay ayaa ilaa hadda laga dhaadhacsiin la ayaa ciidamada dagaali ku dhamaadeen. Intaasoo kun oo ciidan xitaa ma dhammaan karaan layihi, waa ciidamo la beegsaday, 3000 4000 lagu tukan waa hubkooda la qaadan waa macnaa ilaa haddana dagaalkii aadaya baan wax lagama qaban.
Beesha caalamka ayaa tiri annaga fiiri chapter 7 aan ku jirnaa, kumeel gaarka waa ka baxnay exactly, laakiin haddana dad la kaalmeeyo oo dhaqaala lagu bixiyo oo amnigooda lagala shaqeeyo oo ayaana qofka amnigaada kaala shaqaynayo oo input ku geliyey oo wax kugu darsaday talada wax ku leeyahay.
Haddii Soomaaliya siyaasadeeda ee beesha caalamka ka dhammaan la'da ee Soomaalina ay noqoto Daarood iyo Hawiye inay madaxa iskula jiraan, qabyaaladda maxay noqotay? Soomaaliya ayaa Hawiye Daarood keliya ayaa miisaanka siyaasadda isku qabsanaya. Professor Dalxa naga dabageey.
Waxay u ahayd wax mar waliba ee maartay saldhig u ah. Qofka marka la qoro magaciisa, meesha uu ku dhashay, qabiilkiisana waa la qoray, yaa u dhalatay, weli macal ugaaskiisa ama nabadoonkiisa guud, si ninkaa loo ogaado salka hoose meesha uu ka yimid.
Qofka haddii dabagal loo sameeyo, meeshuu ka yimaado la ogaado. Soomaalida marka qabiil qabiil ay yihiin, qabiil kasta markuu ID-ga qaadanayana odaygiisa dambaa la ogaanaya. Laakiin hadda waxaa bilaawatay kaarka waa lagu siina, qabiil kaartaas ka qoranaysaa. Marka meesha loo bada doono lacagtay noqonay. Marka siyaasadda inay miisaanka isku qabsada maanta, doorashada iyo siyaasadda Hawiye iyo Daarood waxaa sabab u leeyahay siyaasiyiinta qabiilada kale ayaa hooshii loo diray ka gaabiyey.
Laakiin hadda dadka dhan Xamray ku wada dhasheen, kulli reer Muqdisho waay, ma gartaya? Meeshuu doonaa ku dhasho, Hirshabeelle ku dhasho, Koonfur Galbeed ha ku dhasho, ama maaragtay haddii la rado Galmudug ha ku dhasho, ya meeshuu doono, Waqooyi Galbeed Soomaaliya, Somaliland.
Soomaalida waxay isku wada bedeshay in Muqdisho lagu dhasho. Muqdishada dhameed alla qof kastaba inuu ku dhasho la wada qorano ID-yadii. Doorashada ta markii la gala ID waxaa la qaadanaa Muqdisho ku dhashay. Kii ka yimaaday Somaliland, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Hiiraan State, kulli maxay imaaday Khaatumo State, meeshuu tagaa Muqdisho ku dhashaa u qoran. Marka Professor Dalax wuxuu taagan yahay nimankan fowdada wadana kuraas isku dagaalayana dhaqaalo fara badan keliya maane, hadda waa laga tiri badan yahay marka xitaa xildhibaanada la fiirsho.
Ninkan wuxuu sheegtaa loo qoraa dhag waa faham soo ma? Taa laftirkooda annaga rajadii aan ka qabnay aan islahayn, haddii la idinku riixay beesha shanaad, annagoo isbidayna inaan beelaha Soomaaliyeed oo tiro aanan ahaan aanan ku yarayn Muqdisho iyo meelaha kale ee 4.5 ka cadaalad darrada iyo dulmiga ku dhisan, waxaan leenahay waxaa lagu beeli doonaa nin walba codkiisa iyo tirada ee
Soomaalida halkii isku burburisa waa qabyaaladda. Waxay facod iskaga rabeen waa qabyaaladda. Laakiin markii loo fiirsho in maanta Macawisley ay noqoto sirdoonada ugu adag ee Soomaaliya maanta ka jira, wax badan qabteen.
Laakiin waxaa la yaab leh ninkan, ma arkayse, macnihii sidaan yani dowladda u jaajuusaya. Hotel Durbin baan tegi karaa, waa soo jaajuusi karaa. Hotel waxaan tegi karaa Jasiira, waa soo jaajuusi karaa. Ma arkayse, meel walbaan ka soo warrami karaa, cisbitaaladaan tegi karaa, intaasoo dhaawacyaa yaalla.
Haddii aad fiirisid qarax loo geysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gudihiisa in lagu jiro caddeynaysaa. Madaxweynahan inta badan qof kasta kursiga wuxuu u siina inuu qanciyo. Haddaad tirahdo qof kasta qanci, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qofkan uu qanciyo, qofkan uu qanciyo, ummadda Soomaali ma la wada qancin karo, waa wada damaaci. Qofka hadduu kursiga aad siisid qof kasta ma qancin kartid. Laakiin Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in la baaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu rabo inuu dadka legacy kaga tago, raggan ayuu dib iskaga baari lahay, wuuna iska celi lahay. Ummadda Soomaaliya wax kalena uma baahno, nabad iyo barwaaqay u baahan tahay. Laakiin gudihii ciidamadii, gudihii suldoonkii, gudihii madaxtooyadu ninka dhexmara waa nin u shaqeeyana nimanka, waa niman xitaa qaraxyada soo gudbiyo, waa niman xitaa ciidamadii Macawisle iyo shirqulahay. Saad ogtihiin, ciidamadii Macawisle ee magaalada Muqdisho loogu galay isla saasoo kale loogu galay.
50 sariir dhankaanay taallaa, macnihii 50 intay taallaa, kuwaasaa soo xarooday, kuwaan waa weli dhahaya oo hadda macnihii gacanta lagu qabtay. Haddii madaxweynihii Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihii sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Salaad hadday yidhaahdeen annaga gacantana loo soo geliyey, ka war.
Haddii hadda ninkaas oo Macawisley maanta qabteen oo sir badan banaanka ka keeneen, haddiiba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salad, midda kale Mahad Salad markii la doortay isla markii maxay u bilaawatay qorshooyinkan usoo baxeen nimankan Xawaadlana markasta maxaa dagaalada ay galayaan dhabarka looga jebinaa? Arrintan waa arrin u baahan qof kastoo Soomaali caqli leh, dareen leh. Sababta maxaa keenaysa nimankan si gooni in loogu beegsado? Macnaa waa wax baahan qof kastoo bini aadan inuu fahmo war intee Soomaali maanta u socotaa. Laakiin maanta in nimankan saraakiil sare lasoo qabto waa arrin yaab leh.
Waxay gacanta ku dhigeen nin sarkaal sare ah oo xukuumadda federaalka amniga u qaabilsan oo qaraxya ku waday, jaajuusaayey macawisleyda iyo weliba ciidamada dowladda Soomaaliya, oo ma arkayse u fududaynayay Shabaabka inay baabi'iyaan ciidamada Shabaabka la dagaalamayo.
Haye, la'aana dagaal kastoo la galo waxaa la ogaaday ciidamada gudahooda rag baa ku jiro oo sirta soo gudbiyo, tiradooda, hubka haystaan, xilliga jiiftaan, xilliga soo kacaan, xilligay kala daadsan yihiin. Markii lagu bilaabana gudihii xabadda ka bilaawataa. Isweydii dowlad Soomaali oo ciidankeena anteenadii telefoonada laga dansaday, korontadii laga damiyey oo dhibaato loo geystay, aanan dad lagu maxkamadeynin. Aadan Yabaal wixii ka dhacana dad aan lagu maxkamadeynin. Xawaadlo maanta Macawisley sharafta dale banaanka soo istaageen ee wadanimadooda intay ayaga ismaamuleen gacanta kusoo dhigeen telefoonadiisa codadka la soo bandhigay, waa qaraacmaysaa wuxuu ka sheekeynayo. Madaxweynihii Soomaaliya halistaa ku jiro.
Waxaad isweydiinaysay marka in badan, inkastoo annagu aan horaan u sheegnay aad naga rumaysan weydeen, waxaad isweydiinayseen war ciidankan 70,000 ka badan Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ka tegey, qaarkood Eritrea lagu soo tababaray, waddamada ugu tababarka fiican ma arkayse qaaradda Afrika, qaarkood NATO ay soo tababartay oo Turkiya uu soo tababaray, kuwii Nagorno Karabakh iyagoo boodaaya kamandowskii xoreeyey.
Dhibaatada Soomaali maanta haysataa waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliyayaashiisa dadku keensaday dowladnimada diyaar uma ahan. Markastana waxay aad u abaabulaanba in shacabka Soomaaliya hore u kicin. Haddii madaxweynaha daacad ka tahay dadkan wuxuu dhihi lahaa war ciidanka maxaa lagu laayay? Haye, Ciidanka meydka hala tago, helikabtarada iyo diyaaradaha la sheegaya maxaa wax lagu qaban la'yahay? Macawisley maxaa loogu caawin la'yahay maanta dhaawacyadoodii? Haddiiba ninkan codkiisa lasoo bandhigay, waa nin ka mid ah sirdoonka Soomaaliya, saraakiisha ku jira madaxtooyadu galaya, hoteelada waa dorbinu galaya, hoteelada xitaa amnigeeda aad loo adkeeyo dhex tagaa, sirta dowladda dhan uu kasoo shaqeeyaa. Codka haddaad dhegeysatay waa dhowr iyo toban daqiiqa, adi xitaa waa shakinaysaa. Soomaali maa saan u dhaqmaysaa le dowladnimadii? Marka maxaa ku diidaysaa marka qof iyo cod laga sheekeynayo inay tahayba waxa been laisku sheegayo?
Aadaynaa. Waxay ka suuroobi weyday nimanka maamul goboleedyada, ayagaana kusoo heshiiyey Baydhabo, wax kusoo gaaray Yurub iyo xataa markay tageen Ingiriiska iyo Belgium iyo ay ku kambeyn garaynayeen in doorasho qof iyo cod la aadayo. Dhuusamareeb markii ayaga ay tageen, haddana iskugu yimaadeen halkaas, haddana waxay ka keeneen oo baarlamaankiina xataa la ansixiyey doorasho qof iyo cod.
Nimanka maamulada badanaa waxay ku macaamilaanba dowladda dhahaan markastay dan la waxay dhahaan qof iyo cod. Farmaajo qof iyo cod ay ka aqbaleen, haddana waa ka diideen. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhaheen diyaaraan nahay, haddana waa kasoo horjeesteen. Sababta danahooda qaaska wixii kasoo horjeeda way kasoo horjeesanayaan, wixii markaa danahooda kula jiro waa kula jiraysa. Hadda Axmedow iyo Xasan Sheekh maxay isku hayaan? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diidan yahay Axmedow inuu isku caano shubo. Xasan Sheekh Maxamuudna sii joogistiisana waa maxay? Inuu asaga ninkaan maadaama doorasho dadban gale Axmedoobe qofkii codkiisa fashilmaayo, kulli waa la isku wada khataarma, nin kasta maslaxadiisa oo u dagaalamaa.
Labadii dhinac, labada aqal ayaa haddana way isrogeen hal mar, ayaa waxay yidhahdeen doorasho dadban. Doorashadii dadban awood hadda maadaama ayaga maamul goboleedyada ee gacanta ay ugu jirto, ya waxaa lagu khasbanaaday in ayaga la raaco, baarlamaankii uu ka laabto, madaxweynihii madaxtooyada ayadoo la wada fadhiyo xildhibaanadii labada aqal ee uu yidhaahdo labadiisa garab ay taagan yihiin.
Haddii madaxda Soomaaliyeed rabaan inuu dalkan badbaado, way badbaadi karaan. Ummadda Soomaaliya maanta la daalaadhacayso barbaleemada iyo dagaalada iyo cabsida la daalaadhacayso ee beesha caalamka taaganta, war kursiga ku wada fadhiista ee Soomaali oo heshiisa wada ogol keeno.
Beesha caalamka Soomaaliya taladeeda wax bay ku leedahay, cid diidi kartana male. Beesha caalamka madaxweynaha waxay yidhahdeen sida aad wax ku wado kuma qanacsanin. Annagu ma ogtahay dad damiin oo meel iska fadhiimanin, shir ummaddan u qabo dadka uusa keena leeyahay.
Eme haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu yiri war ummadda Soomaaliya waxay u baahan tahay wadar ogol oo badbaadi u baahan tahay, ummadda hal meel ha iskugu keeno, wax maanta jira beri ma jiri doono. War madaxweyne, waxaa tahay kursiga maanta adaa ku fadhiistay, berina waa soo noqon kartaa haddii ummadda Soomaaliya iskugu keento wixii raalli ka yihiin, laakiin dalka xaalad adag ayuu ku jiraa, in la badbaado u baahan yahay.
Intaasaas maalintii ciidda aad madaxweynaha ugu faa'iidaystay, waana soo dhaweynay, waa la soo wada dhaweeyey. Haddana hadda beesha caalamka ajandihii ay rabtay in laga hadlo way soo dhigtay.
May haddiiba beesha caalamka taagan tahay oo mucaaradka imaadeen, muxaafadkan meesha iskugu tagay, madaxweynihina joogay, arrinta la xaliyey, madaxweynihina ku dhawaaqa gogol, haddana gogoshu kala farsamey. Waa marka labaad gogol ku dhawaaqay, haddana asla asagii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kagala tafaraaruqinayo, sababtoo ah marba hadduu raggan la fadhiisana ma ogol, sababta Puntland oo meesha ka maqan iyo Jubbaland asiga dan uma ahan siyaasadiisa. Puntland iyo Jubbaland meesha imaada ku heshiiyaan inuu shaatigiisa sii tasho rabaa, laakiin siyaasaddaa la isku hayaa, wax Soomaali qof u daninayo kuma jiro.
Waxay dhahdeen dastuurka aad isku haysatiin ka hadla, ka hadla doorashada, ka hadla, ka hadla amniga guud ee dalkan, muxuu ahay in la qabsada qarka u saaran, ka hadla amnigiisa.
In maanta dalka Soomaaliya halista ku jirto oo nimanka argagixisada, warfiir, waxaad ogaanaysaa qofka bini'aadamka damiirka leh, sarkaal ciidamada ku jira ayaa askari ka mid ah dilaa lagu leeyahay, tuutaha waa loo soo geliyey, ma isla asigana waa isdilay. Haye, Nuur Fari waa saas wax lagu dilay, saraakiil Balweyne lagu dilay, aw dhashiikaha lagu dilay, dhinaca Macawse lagu dilay. Haye, aawo saraakiishii ugu badneen lagu wada laayay? Aawo saraakiishii Badbaado Qaran, taliyaashii ciidamada dhama? Aawo guutooyinka dhamaan? Waxaa ogaanaysaa mashruuci ay Imaaraadka ka sheekey jireen lasoo qaato waa in dadkan gamta laga dhigo. Waxaana madaxweyne Xasan Maxamuud ma ka laaban karo, raggan waa rag isla wada shaqaysto. Dowladnimada Soomaaliya ciidan ma loo baahan. Weligiis madaxweyne wuxuu dhihi jirna ciidan maxaa loogu baahan yahay? Ciidan ma loo baahan, booliisaa loo baahan yahay. Dowlad aan ciidan lahaynna waa dowlad aan tabar lahayn.
Armenia ka xoreeye oo kale loo soo tababaray. Islaam allow, ciidankan sababta macnihii tuulo kasta loogu xasuuqaayo, tarab tarab, laba laba boqol, saddex saddex boqol, shan shan boqol loogu dilaayo maxay tahay kumanaan oo haddana dowladda Soomaaliya aanay ka tacsiyadaynaynin? Su'aalahaasi ayaa Soomaaliya isweydiin jirteen.
Haddaa is weydiisa ka war madaxweyne qaran Soomaaliya ciidamadiisa furmaha u diray uu leeyahay dagaalka khawaariijta ma joogsan doono, waan dagaalami doonaa, waa geli doonaa. Hadda ciidamada la layna xataa dhihi ina lillahi wa inaa raajicuun, Allah u naxariisto ciidamaa naga dhintay, calanka aan la dejin, aan aas qaran loo sameyn. Hadda dowladda laga sheekeyna waa maxay? Nin aan ka danqanaynin oo maanta dadkii dalka difaacay laga danqanay dhibaatadoodii, wallah waa yaab, waa yaab.
15-kii May 2025-ka, maalintii Xasan sidaa loo doortay, macnihii muuqaalka hadda aad iga daawanaysid ayaan soo dhigay mustaqbalka Soomaaliya, in Xasan Sheekh Maxamuud loo keenay in madaxyo badan oo qoyan uu qalajiyo, in Xasan Sheekh Maxamuud dadka hadda u sacbinaya oo Hawiyaha hiraabka ay ugu horreeyaan inuu ka cabaadsiiyo in loo keenay.
Haye, ma Xasan Sheekh Maxamuud markii la keenayay sidaan u taagna macalinka wax kale ma soo bandhigin, wuuna sii sheegay Xasan Sheekh maa la doortay. Saasoo kalena waxaa sheegay codadkiisana hore idinkugu soo bandhigin social media haddana ku jiro ninka la yidhaahdo wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud maa doorataa, madax badan oo hadda qoyan waa qalali doonaa, dad badan oo nool hadda waa la dili doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud mashruuciisa sidaas eh. Macalinkana waa sheegay, wuxuu yidhi: Xasan Sheekh ma dooratin? Haa, qabiil kasta qabiila lagu qataaraa, madax kasta waa la jebinaa, siyaasiyi badan waa la sumeynaa, meel kasta waa la gelaa, hoteelo badan waa bogbog, meel kasta waa isla qiiqaysaa.
In Xasan Sheekh Maxamuud daaraha hadda lagu jiro inuu ka saaro daaraha dawliga ah, dadka isagu ha gato ama yuusan gadanine, macnihii in loo keenay. Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciidamada layn doono, saraakiisha inuu layn doono, inuu dableyda layn doono, saraakiil xigeennada inuu layn doono, guryo fara badan inta xasi ay ka dhici doonto, waxna aan u abayeeli doonin.
Haduba dhicin inta alle intuu hadda macalinka sheegaa way dhacday. Haddana maanta dowladda Soomaaliya kuma mashquulsano inay maanta wadan ogol usoo laabato. Haye, marka Hawiye Daaroodii baarlamaanka Soomaaliyana xaaladooda waxay maraysaa in dalka Soomaaliya ay labadooda isku herdiyaan.
Ka murmayo dee say isu qaban kartaa niman adiga aad dooratay? Mushkiladda waxay ka jirtaa hadda waxaa hasha iyada maxaa la dhihi jiray, hasha cunta haddana iyada cabaadaysa, ma gartaya? Saddexda beel kale ee ka cabaadaya ee ka sheeganaya labadan beelood, aniga mushkilad iyaga waa leeyahay.
Maya, haddii maanta Professor Dalxa wuxuuba taagan yahaba nimankan Daarood iyo nimankan Hawiye ayagaa meesha qabsaday, nimankan kale ayagaa xitaa badane, marka ayaga xitaa codadka siinayaan ma isku tashtaan, iska soo saaraan nin madaxweyne u noqdo. Laakiin labadan qabiil dhaqaalihii juhdigay gelinayaan ayaga isku haystaan meesha, ayaga may nimankan kale matalaan. Waxa kaliya waxay tahay ayagaa nimanka isdayacee, nimankan Daarood Hawiye kursiga ayagaa waqti geliyaan, dhaqaale ku bixino.
Waayo go'aan hadday ayaga isku raacaan oo isku toosiyaan, ayagaa madaxweynena keeni karo oo aan Hawiyana ahayn, Daaroodna aan ahayn, ayagaana prime ministerna keeni kara ya oo codka kalsoonida oo ayaga weliba 50+1 ay tahay ya. Laakiin waxa waaye haddaad maroodiyow oo adiga faantaada iyo xooggaada weyn adiga aad duurka aad la gashay yaad eersanaysaa ya.
Haddii xildhibaanadii laisku daro Hawiye iyo Daarood, qabiilada kale ka badan markii laisku jamciyo, ayagana madaxweyne iska soo saari karo, wasaarena kala kicin karo, laakiin ma ogolo. Dhaqaalaha meesha la shaqaysanaa ayagana gacantooda. Professorku wax kale ma taag, wuxuu taagan yahay Professor ayagaa qabiilada kala istoogta, nimankan Daarood kursigana isku dilan iyo Hawiye, nimankan kala dayacmay ayagana shaqadooda ka seexday. Qof hadduu shaqadiisa ka seexdana wax loo sheegayo ma lahan, arrinta meel kastay marusa. Laakiin maanta beesha caalamka tiraahda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhegto, war ummaddan Soomaali badbaado u baahan tahay, dowlad shisheeyaana aa baryaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah, war madaxweyne, war waxaan waa laga tagaya, ummadda Soomaali badbaadi, dalkan dhaqaalaa naga galay, dalkan sida Taalibaan ha ka dhigin.
Si aan idiin taageerno. Marka intaas waaye runtii waa ka xumahay in aan sida hadda ka hor madaxweynaha wuxuu yiri dad waxaa jira kaamarada markay arkaan iska hadlaya, goorma kuwaasaas ugu daryaan umalayna. Waxaa muhiima marka intaas ayaa madaxweynaha loo soo dhiibay, intaasna in ummadda Soomaaliyeed laga qariya oo madaxweynaha uu iska dhigaa hindise isaga kasoo gooda sax ma hadiida.
Professor ninka la yidhahdo Xildhibaan Amiin Jeesow, mar kastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida Farmaajan saan u qeeli jiray, Xasan Sheekh saan ugu qeeli jiray, runtuun u sheegaa. Madax kastana wuxuu leeyahay waa ninka dhaaxitaa madaxweynaha ciidamadii badbaado qaran saraakiisha furmaha la geeyey waa lagu shirqoolay, war ciidamada waa la leyni, waa Ikraan Tahliil waa lagu kaabeen gareeyey. Wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud macnaha inuu xil muddo muddo kororsi ayuu ka shaqeynayaa. Maanta Muqdisho xaalad adag ayay maraysaa, war nimanka amniga halis dalka ku jira, waxaas uu sheegaya la dhibsaday.
Doonaad.
Laakiin waa qasab baa leedahay in siyaasadda laga hadlo.
Waa qasab. Waxa ugu horeeya waaba kow dastuurkii aad kula tagteen, dastuurkii lagu kala tagay oo dalkeena maanta laba dastuur uu leh, dastuur la yidhaha dastuurka Xasan Sheekh iyo dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay.
Haye, waddanka laba dastuur uu leeyahaba, waxaa soo socda bisle in laba dowlad la dhiso, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliyeed in la dhiso. Mucaaradkan hadda waxay wadaanna kacdoonada wadaanayna ka mid tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu maanta Asadiyaana ka shakiyo oo yidhahdo haddaa nimankan mucaaradka gacan saari weyso, nin xilka iskaga deg, ninkana ii fiicane tali shuban keensana oo nimankan dhagaha ka naaraayo. Haye, Xamzo maanta la taagan yahay niyo Daarood wax ka qaba la-adee, ninkana keensana, ma fahamtay, oo nimankan meel saaro. Wax kastana waxaa keenayso in maanta siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku xumey ay lee noqoto, in maanta social media dhaqaale lagu bixinayo qabiilkaas soo aflagaadeeya, waa dhibaato aad u fara. Marka laba dastuur ka jiro waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud mid uu asiga leeyahay bis.
Dastuurka Xasan Sheekh maxaa ula jeedaa?
Afarta cutubood Xasan Sheekh oo samaystay.
Laakiin xildhibaana ansixiyey.
Come on, aniga anaa joogay si qaabka lagu ansixinaya ee lagu madkeena. Fiir, dastuurka inay wax ka bedelaan waxaa loo igmaday labada aqal, laakiin looma igmanin inaad wax ka bedela Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh miyaa xaq u leh inuu dastuurka bedelo? Ataagay Amiin Jeesow mana ahanba xaqu dastuurka waxa bedelo inay laba baar isku tagaan, la afti la qaado, wax ila ummadda Soomaaliya loo bandhigo, la codeeyo. Laakiin dastuurka in wax lagu daro, wax laga dhimaa, laakiin dastuurka dhan uu bedelay ninkan, dastuurka Xasan Sheekh iyo dastuurka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin sheekada maxay ku dhamaatay? In maanta habeen iyo maalin meel kasta baasha la iskaga daba imaanayo. Laakiin maxay noqotay? In marba haddii la isku soo galo gudihii ay noqotay in laisqabsado. Sheekada sheeko yar ma ah.
Waxaan rabaa inaan kula wadaago Macawisleyda Xawaadle, sarkaalka amniga dowladda Soomaaliya u qaabilsan oo jaajuusayey oo ma arkaysa ciidamada dhaawacyadooda tilmaamayey oo qaraxyada soo hogaaminayey oo ma arkaysa shaatiga dowladda Soomaaliya madaxtooyada meel aan ahayn meel layga celinayana ma lahan dhahayey, ma arkaysa macnihii mar.
Hadda ninkaas ka waran, waa nin dowladda kaarka dowladda haystaa, waa nin la yaqaano, waa sarkaal sare nabad sugid ah laga dambeeyo. Haye, war hotel Dolbinu gala oo Villa Soomaaliya gala oo Niso gala oo baarlamaanku gala, meeshaas dhamu gala. Marka waxaa is weydiinaysaa dowladda Soomaaliya nafsadeeda intii lagu jiro, waxaana kugu caddaynaysaa ciidamada antinooyinka laga dansanayo, dhaawacyadoo la dhammaystirayo, garab aan la siinin, raashinkooda la iibsanayo. War ummadda Soomaaliyeed dowlad iska daaya, xataa dowlad 99-kii aba mid fiican ahaydba la kala qaxay, bartii mid ka xunaa lagu laabtay. Niman waxa dalkii qabteenna sida anyaxay ku degeen, maanta xaaladda adag tahay.
Markii la qabtay oo Macawisleyda Xawaadle ay qabteen, qabashada ay qabteenna moobeelkiisa marka la baaray, codadkii uu kula sheekaysanayey, ma arkayse rag qaraxyada iyagoo soo hogaaminaya, waad aragteen inay Xawaadle soo bandhigeen.
Haye, asigoo dhahayo nimankaas macawisay intaasi joogaan, meel hebel waa soo mari kartaan, hadda meeshaas anagaa idin taagan. Hay, markaa maraysa xag qaraxi qaabka loo soo marsiinayo iyo sida loo soo gudbinayo ka shaqaynaya. Nimanka u soo fududeynaya waa maxay? Waa nimanka argixisada. Wuxuuna taagan yahay macawisyo badan dhaawac meel ku jirto ka sheekeynaya, intaas boqol ku jiraan, habkaas u soo gala, qaabka u soo in lala dagaalo la dhamaystiro rabaa, in macawisleba sida Muqdisho loogu galay in loogu galo rabaa. Marka siyaasadda yaa la aaminaa? Marka maanta yaa la aamini karaa? Waa haddii maanta siyaasaddii Madaxweyne Xasan Maxamed ee halkaas tagtay.
Lambarkaasi saas saasa soo waco, saddexdaasi lambar soo wac. Aniga shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegay, shacabka Soomaaliyeedow, qarax qabiil ma yaqaano, Hawiye ma yaqaano, Daarood ma yaqaano, Dir ma yaqaano, Danwadaag ma yaqaano, oo Digil aw Mirifle ma yaqaano, Maay iyo maxaa ma yaqaano, gaal iyo muslim ma yaqaano qarax.
Haddii maanta xitaa aad meel aad ka shakiso, kuwa shar wada aad ogaato, yaa la wadaagaysaa? Marka mahasalaada waxaa la soo celiyey oo ma taqaannaa oo nimanka la shaqayso maad kartaa in adeere ay yihiin. Amnigana inuu maanta bartii sug awbal sanbaleesha meesha xukumanayhin asiga amniga waxbaa laga qabtaa lagu leeyahay. Nimanka ayagaa la shaqaysto. Horena macalinka uu sheegay saraakiisha ugu badan ee NISA ka tirsan waa niman isla ayaga argixisada u shaqeeyo.
Ummadda Soomaaliyeed ee caasimadda dalkeenna Muqdisho joogtaay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markay idin leedahay qarax haddaad aragtaan soo sheega, waa beenteed. Haddii qarax intaad aragtid aad lambarkaasi wacdid, ogow Shabaabaad u sheegtay.
Macalin Mahdi oo kale hadda fir, Macalin Mahdi wuu ka mid ahaan jiray nimankaas u shaqayn jiray, maantana waa taliyaha ciidanka booliiska Soomaalida kugu yahay gobolka Banaadir. Haye, wuxuu kuu sheekeynaa ninkaas asigu wuu soo ahaan jiray oo ka toobad keena lagu yidhi. Haye, isla ninkaa aan lagu dhiibay ma salaad markuu joogo intee hotel la galay, dadku way isdabaalinayaan. Madaxweyne Xasan Maxamed ragga la shaqaynaya dhan waa rag nimankaas shirkale ah oo shaqaalo u ah, shaqaale u yihiin maane, macnaha ayaga ka mid ma, laakiin shaqaale u yihiin, lacagay ku qaataan.
Shabaab oo qarax wada ayaa haddana waxaa ku dhahday shabaab kale, shabaabaa qarax waday arag. Haddii marka kowda habeennimo macnihii guriga laguu soo dhaco, islaamkaa ku soo salaamay lagu dhaho, oo markaasi madaxaagii dhabarka laguu saaro, sanaacatul-mowt lagugu sameeyo, hadhowdii hana eedin, sidaasaan dhahaynay.
Waxa lagu ninaan kuu digin kuma dilin. Markastana siyaasadda nimankan ay ku shaqaysanayaan wax kalena maaha, laakiin beesha caalamka Xasan Maxamuud way ka shakisan tahay inuu dalka haadan ka tuurayo oona u rabo inuu ku wareejiyo nimankan ay la shaqaystaan. Meesha waa la kala shaqaysan waa.
Shacabka Soomaaliyeed iyo shirkii 2012-kii noola soo xaawilay waxay ahayd in 143-da qodob iyo 15-ka cutub dhexdooda inaan ku feegaarno oo wixii qaldan oon aragna aan ka bedelno, laakiin dastuur cusub ummadda u dejiyna lama dhihin.
Xildhibaanka wuxuu sheegay waa run oo dastuur cusub ummadda Soomaaliya qof u deji kara ma laha.
Waa wadar ogol, waa wax lagu heshiiyey. Laakiin inuu Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka bedelay, waa madaxweynaha aad waa ugu xunna inuu ka bedelo ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxay noqotay inay dowladnimadeedii hoos gashay. Waxaa kaloo sharaf daran nagu eba baasaboorkeena diblomaasigiina dunida xitaa laga baangareynay, safarkiisa markaa la aadaysa xitaa dhibaato hadda noqday oo dad badan lagu tahriibiyey. Dhalinyarada Soomaaliya in dalka ka tahriibaan ee badda ku dhammaan waa aawo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu Farmaajo joogo dalkana waa loo soo tagaayay, waa lasoo dalxiis tagaayay, horumara laga fikiraya. Laakiin hadda maxaa yaallo? Inuu dalka asi nafsadiisa kala. Asxaabi, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.